Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaana ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo magaalada Jowhar xalay ku dilay wasiir ka tirsan Hirshabelle iyo baaritaana ka socda magaaladaas. Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo shaqada laga eriyey kadib markii laga shakiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo Dhuusamareeb kula kulmay guddiga farsamada ee kasoo tarabixinta arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo amar deg deg ah siisay laamaha amniga kadib weerarkii Elite Hotel. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay gobolka Gedo. Howlgalka Maraykanka oo la ogaaday inay ka qayb yihiin shirkado qandaraaslayaala iyo weerar askar badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Yemen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 18-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle oo lagu dilay wasiir ka tirsan maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in magaalada dhexdeeda lagu toogtay wasiir ka tirsan maamulkaasi. Wasiirkii beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdulqaadir Abuukar, ayaa la sheegay in koox ku hubeysan bastoolada ay toogteen xilli uu ka soo baxay salaada cishaha. Wasiir Cabdulqaadir Abuukar Karaani oo dhowaan xilkan loo magacaabay ayaa lagu dilay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen Caasimada Online, wasiirka ayaa waxaa toogtay koox ku hubeysan bastoolado, kuwaasoo meesha ka baxsaday markii ay dilka fuliyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabelle ayaa soo gaaray meesha uu dilku ka dhacay, waxayna durbo bilaabeen howlgal lagu baadigoobayo kooxdii dilka fulisay. Kooxdan ayaa madaxa sare iyo qeybaha dambe ee jirkiisa waxay wasiirka kala dhiceen rasaas aad u fara badan. Al-Shabaab ayaana sheegtay inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarka lagu dilay wasiirka. Dhanka kale, maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dilka wasiirkan. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa ka hadlay dilka magaalada Jowhar lagu geystay wasiirkii beeraha Hirshabelle, marxuum Cabdulqaadir Faarax Axmed oo ku magac dheeraa Karaani, isagoo baaq u diray xildhibaanada. Guddoomiyaha oo ku hadlaya magaciisa kan guddoonka, magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo shacabka, wuxuu tacsi tiiraanyeel u dirayaa marxuum Cabdulqaadir Faarax Axmed oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirada maamulkaasi, islamarkaana dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha, oo kooxaha argagixisada ay ku dileen xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Gudoomiye Sheekh Cusmaan Barre ayaa yidhi: "Waxaan tacsida tiiraanyada la qaybsanaynaa ehelka, qoyska, asxaabta iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle." Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale uga digay in Shabaab ka geysan karaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle weeraro, loona baahan yahay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Wararkii ugu dambeeyay aan ka heleyna Jowhar waxay sheegayaan in ciidamada amniga xalay ilaa saaka ay wadaan magaaladaasi baaritaano lagu baadigoobayo kooxdii ka dambeysay weerarkan. Dad badan oo dhalinyaro u badan oo laga soo qabtay xaafadda uu dilku ka dhacay Kulmis ayaa waxaa la sheegayaa in la geeyey saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo biskoolad lagu dilay magaalada Jowhar tan iyo markii maamulkaasi la asaasay. Sidaan oo kale, Jowhar iyo deegaano hoos yimaada waxaa lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, balse waxaa lagu dilayay qaraxyo miino iyo bambooyin habeenkii lagu weeraro guryo ay ka degan yihiin magaaladaasi. Balse waa falkii ugu horreeyey oo biskoolad qof lagu dilo oo ka dhaca magaaladaasi. Markaana Muqdisho, taliyihii xabsiga dhexe Xamar ayaa shaqadii la geeriyey. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii xabsiga dhexe Xamar, Gaashaanla Sare Aadan Xuseen Kulmiye, kadib dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday xabsiga dhexe oo dad badan ay ku dhinteen. Shir jiraayadu warbaahinta u qabtay afhayeenka ciidanka asluubta, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in si ku meel gaara xabsiga dhexe lagu magacaabay sarreeye guuto Daahir Cabdulla Raage. Afhayeenka ayaana ka dhawaajinaya socdaan baaritaana la xidhiidha siday wax uga dhaceen xabsiga dhexe maalintii Isniinta ahayd ee toddobaadkii tegey. Maxaabiis shabaabnimo u xirneed ayaa toddobaadkii hore waxay xabsiga dhexe ka geysteen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta lagu yahay weerarkaasi waxaa ku dhintay 21 qof oo 15 ka mid ay yihiin maxaabiista xabsiga ku xirneed, 20 qof oo shacab ah iyo afar askariya dhaawac sideed kale. Inkastoo warar ay heshay warbaahinta ay sheegayeen khasaaro intaasi ka badan yahay. Sidoo kale, xabsiga dhexe Xamar waxaa ka baxsaday intuu dagaal ku socday mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xukunaa xabsi gaarayo 10 sano. Dad badan ayaa weli wax iska weydiinaya sida ay hubka iyo bambaanooyinka ay ku dagaalamayeen maxaabiista ay ku heleen, iyadoo xabsiga dhexe uu ka mid yahay xarumaha dowladda ee sida weyn loo ilaaliyo. Maalmihii dambe Muqdisho waxaa ku soo badanayay weerarada ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa amar deg dega siisay laamaha amniga kadib weerarkii Elite Hotel.
Kulanka oo looga hadlayay adkeynta amniga ayaa Mahdi Guuleed wuxuu laamaha amniga uga dhageystay warbixin la xiriirta weerarkii Shabaab ee maalin ka hor Muqdisho ka dhacay. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa laamaha amniga faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii maalin ka hor, wuxuuna sidoo kale ku adkeeyey inay laba jibaaraan dadaalada lagu xaqiijinaya amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni laysku hallayn karo. Inta la ogyahay, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka ku dhowaad 40 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaase loo malaynayaa in khasaare intaasi ka badan karo. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa sheegtay Shabaabka hubaysan ee dalka ka dagaalama. Qoraal ka soo baxay ayuu ku sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa hoteelkaasi oo uu leeyahay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xubin ka ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa weerarkii ugu horreeyey sanadkan lagu qaado hoteel ku yaala caasimadda Muqdisho, kaasoo ku yimid habacsanaanta amni ee labadii maalmood ee u dambeysay laga dareemayey magaalada Muqdisho. Weerarada ay ka geysanayaan Shabaab ayaa bishan aan ku guda jirnay Agoosto 1deeda ilaa maanta 18da waxay ahaayeen kuwo xidhiidha. Sidoo kale Muqdisho waxaa si maalinlaa uga dhacayeen weerarada miinada ah iyo kuwa gawaarida lagu dhejiyo, kuwaasoo iyagana geystay khasaaro fara badan. Markaana gobolka Gedo, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay maqaayad qaadka lagu iibiyo oo ku taalla suuqa xoolaha ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxaan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay Beled Xaawo ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay waxaa qaraxa ku dhintay lix qof, halka ay ku dhaawacmeen 12 kale. Dhammaan dadka waxyeeladu soo gaartay waxaa u badan shacab. Goobta qaraxan lagu aasay waxyeelada badan ay ka dhalatay ayaa inta badan waxaa fadhiisan jiray ciidamada dowladda. Ciidamada amniga oo qarax kadib goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xiriira siduu qaraxu uga dhacay halkaasi. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse wuxuu ku soo aaday iyadoo qarax miino deegaan u dhexeeya degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow laguna magacaabo Uunsi lagula eegtay wafdi uu hogaaminaya maalin kahor gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare Mawliid Kuhaadiyo siyaahyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Qaraxaas waxay waxyeelo ka soo gaartay saddex ruux oo laba kiina ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Gedo, iyo hal ruux oo shacab ahaa, darawalna ka ahaa gaadiidka qaraxa haleelay mid ka mid a. Markaana aan fiirina magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulan hordhac u ah shirka wadatashiga Dhuusamareeb 3 oo uu shir gudoomiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda oo isku xog wareysatay hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka, xaaladda siyaasadeed iyo amni ayaa wadajir u cambaariyey weerarkii gaadmada ahaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen maalin ka hor mid ka mid ah hoteelada caanka ee ku yaala Muqdisho. Sidoo kale madaxda ayaa adkeeyey muhiimadda iyo midnimada iyo wadajirka ay leeyihiin dagaalka ka dhanka argixisada Al-Shabaab. Shirkan xasaasiga ee Dhuusamareeb ka dhacay ayaa imaanaya iyadoo weli magaalada Dhuusamareeb aysan gaarin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynayaashan ayaa ka biyo diidan ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 oo looga hadlayo aayaha iyo nuuca uu noqon doono doorashada dalka lagu wado inay ka dhacda dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda. Xaaladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku jirtaa jahwareer, welina lama oga nuuca ay noqon doonto doorashada dalka, iyadoo waqti xileedka madaxda dowladda iyo hay'adaha dastuuriga uu ka harsan yahay wax ka yar 4 bilood. Ugu dambeyntiina waxaan isla soo gaarnay, daawadayaal, markaana warkii dibadda. Weerar ay askar badan ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Yemen. Ugu yaraantii 11 ka mid ah ciidamada dowladda Yemen ayaa ku dhintay kadib markii madaafiic ay tuureen Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen ay ku dhacday xarun military oo ay leeyihiin ciidamada dowladda shalay oo Isniin ahayd. Askarta la dilay waxaa ka mid ah afar sargaal oo muhiim u ahaa, sida ay wararka tibaaxayaan, dhinaca dagaalka tooska ah ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen. Waqooyiga Aljoof ee dalka Yemen waxaa ku dhintay taliyihii ciidamada dowladda ee gobolkaasi oo magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Cali. Wararka imaanaya gobolka Aljoof waxay intaa ku darayaan in gacankuhaynta gobolkaasi ay la wareegeen dagaalyahanada Xuutiyiinta. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Intaa war nuucaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.